Kumanaan qof oo doonaya in ay korsadaan gabadh yar oo laga soo saaray dhisme dumay dhulgariirkii ka dhacay Suuriya. Asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan janalkeena Maxamed Wardi Official, intaanan muuqaalka bilaabin fadlan like saar siina share garee, mahadsanid. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa haddana kumanaan qof waxay doonayaan in ay korsadaan gabar yar ku hoos dhalatay burburka dhismo ku dumay waqooyiga galbeed ee Suuriya kadib dhulgariirkii Isniinta. Markii laga soo badbaadinayay dhismaha hoostiisa waxay xudunteedu ay weli ku dhaganad hooyadeed, waxaana loo bixiyey magaca ah calaamad muujinaysa mucjiso marka la eego sida yaabka leh ee Alle u badbaadiyey ilmaha yar. Hooyadeed, aabbaheed iyo dhammaan afar walaalaheed ah ayaa ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay magaalada Jindayris. Aaya ayaa hadda ku jirta isbitaalka. Waxay ifka timid maalintii Isniintii iyadoo xaalad xun ku jirto, nabaro, qabow iyo neefsashada oo ku yar ayaa jira, ayuu yidhi Hani Macruuf oo ah dhakhtar carruurta islamarkaana la socda xaaladda gabadhan yar. Hadda waxay ku sugan tahay xaalad deganaan ah. Muuqaalo muujinaya badbaadinta Aaya ayaa ku baahay baraha bulshada. Muuqaalka lasoo bandhigay ayaa muujinaya nin ka soo ordaya dhanka dhisme burburay korna u haya ilmo yar oo boor qariyey. Khaliil Al-Suwadi oo ah ehel ay yihiin Aaya oo halkaas ku sugnaa markii lasoo saarayey ayaa u geeyey Doctor Macruuf oo ka howlgala isbitaalka magaalada Afrin ee Suuriya. Asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan janalkeena Maxamed Wardi Official, waa anigoo ah Suhuur oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.